Iyo kii golayaasha. Dariiqooyin kaleu isku dayi doonaa way jiraan oo way jirayaan, laakiin maaha maaha, waa technical issue, waa muran technicala. Ka sharciga ugu culus, ka qodobada sharciga ayaa ugu culus markuu muran ka abuuro, waana godadkan sababta u gelayay ee uu yaalay. Marka labadii god ee wakiilada iyo guurtida waa laga soo saaray. Laba shay baa looga saaray. Labadaa shay ee looga saaray waxa weeyaan muddo kordhin in golihii guurtida majoritygoodii laga qabsaday oo muddo kordhintaasi iyadoo albaabkeedaasi uu xidhan yahay, iyo in sharcigii uu yidhi laba waxay haysto wakiilo iyo baarlamaan la ansixiyey oo iyaduna ay dhammaatay oo ay tagtay. Maxaa kale markaa yaalla? Dee wuxuu gacantiisa ku samaysto, wuxuu gacantiisa ku samaystay. Ninna wuxuu gacantiisa ku samaysto kuma sii fadhiyayo, kumana joogayo, cidna laguma dhaqayo, cidna laguma maamulayo. Wuxuu Muuse Bixi jecel yahay, waxaan anigu jecelahay, wuxuu Cira jecel yahay, wuxuu qof kale jecel yahay, qof waliba jacaylkiisa ayuu ku kacayaa. Kullu nafsin kamaa tashtahi, naf waliba sidii ay caashaqsan tahay ayay ku shaqaynaysaa oo ay ku soconaysaa. Haddii nin wax caashaqana, annaguba wax badan baanu caashaqsanoo gacmuhuna cuncunaya nalaga haya. Marka caashaqa in gacan la isa saaro dadka caashaqsan baana miyay mar walba inoo shaqaysaa? Miyay inoo shaqaysaa? Ina Bixin gacan la saaro dadka aaminsan baana, dadkay gacmuhu u cuncunaan baana. Ina Bixi in gacan lagaga hor yimaado, in gacan la saaro, in gacan waxa weeye meesha lagaga saaro dadka aaminsan baana, ee deep down u aaminsan ee aan habeen iyo maalin u fadhiisanin say hawshaasi u dhici lahayd. Jaaniskeeda haddaan helana dadka aan gafayn baynuna oo waa fahansantihiin oo dee raaxaan badan oo innaga inaga mid a ayaa dabcan aragtidaa aaminsan ayaa inala qabtaa oo aragtidaa qabtaa, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin si salmiya ha lagu eego oo ha la eego. Oo mid waa tan xajiga xisbiga isagoo inoo hogaaminaya oo dariiqadii salmiga ahayd inuu kursiga kaga qaado dee waddo kasta u maraya, which is qaybtii siyaasadda 100% iyo dheeraad uu ku daray. Waana sababtii dee aynu full mandate-ka u siinaynay inuu 100% iyo dheeraad xaajigaasi qaybta siyaasadda ka keenay. Wixii kale waxaa la yidhahdaa isbaara. Nin hadduu isbaara dhigto, ku iyo inqilaab waa taynu galabta in yar sharaxaynay, ku iyo inqilaab iyo iskuday iyo qaylo iyo fawdo, taasi waxa weeye dee jeebkaygaan kala soo baxay. Laakiin sharciyaddii ina Biixi miyey meel uga bannaantay? Waa maya. Sharciyaddu sideedii bay ku dhisantahay, labadii golana gacanta lagaga haystaa oo majoritygoodiiya. Maadaama labadii golo gacanta lagaga haysto, waktiguna uu deadline yahay, macnaheedu waxa weeyaan muddo kordhini ma taallo. Saleebaanno uma hayo, waayo Saleebaan laftiisu de golaha guurtida majority baa lagaga hayaa, wakiiladiina majority baa laga haystaa, majoritygii shacbigana dee isagaaba og in laga haysto. Waa sababta sanduuqa u diidan yahay in majoritygii shacbiga lagala wareegay, isagaa og. Ee sida kolba jinka qofka kasoo dhex qayliyo, dumarka dhaca ee laamiyada ku dhacaa la odhan jiray, muxuu ahaaye, waxbaa jin baa ka dhex qaylinaya, nin baa galay. Dadka uu galaya kolba meel ku dhacaya ee sida jinka uu kasoo dhex qaylinayo. Waxaan arkayay kii maqasoo intuu soo fadhiisiye uu ka dhex qaylinayo. Haddaba kii ka hadli waayey dhulka 100-ka sano deegaanka dadka la siiyey ee reerkiisoo dhani ka cadhaysay ee Awdal State loo dhisayo, ee shacbiga dhan ee dal iyo dibad ee sinjiga Samaroon Siciid ay naftu ka dhacsan tahay, ninkii kelmad ka odhan waayey ayaa lasoo fadhiisiyey, siri dalku meel daran buu ka dhacayaa. Maalin buu nin la hadla, wuxuu nin waan ka baqanaya, ninkani waa dilaa, inuu dilaa baan ka baqanaya. Marka horta waa ninkaa maantana inuu diluu ka baqda oo gacan ku dhigla buu yidhiyo aan waxba xeerinin, marka inuu dilaan ka baqanaya. Ma cabsidii baa kusoo fadhiisisay baynu isagana leenahay oo kusoo istaajisay. Gadabuursiyey, Samarooney, reer hebeley. Wax yar kabacdi baan qadka telefoonka idiin furayaa. Gadabuursiyey, reer hebeley, ciddanaa sidan tiriyey, halkanaa laga dhacayay, waxaas oo dhan waxa weeye nafbaxii u dambeeyey. Inta qaylinaysaana waa inta diidan dalkan inuu isbeddel ka dhaco, waa dalka doonaya ina Biixi inuu sidan kusii fadhiyo, waa ummadda inta rabta ina Biixi inuu kusii fadhiyo. Waxay naftooda la doonayaan maaha, waa intii ina Biixi la shaqaysanaysay, waa saaxiibadiisii dadka ugu dhowaa. Maaha damac siyaasadeed dad leh, maaha aragti siyaasadeed dad leh, maaha dad iskood wuxu doonanaya. Waa heego iyo in sida jinka uu ka dhex qayliyo oo indirect way Muuse Biixi u dirsaday.
Halkaasoo caadi ma fahamsanidin. Jin iyo insi dalka haddii laga baabiyo kelmad kama yidhaahdaan, kama hadlaan, aragti kama soo dhiibaan. Waa dad sida jinka ina Biixi ka dhex qayliyo, isagaa hadal ka soo dhammaada, albaabadiina ay kasoo xidhmeen. Maantana choice uu haystaa ina Biixi maba jirto aan ahayn 21 cisho hortiisu yaallaa waa ansax. Murankii labada golona wuu dhammaaday, hortiisu yaallaa automatically waa ansaxay. Hadduu saxeexiyo haddaanu saxeexaynba waa majority oo waa ka dhamaatay. Maxaa markaa yaalla? Waa commission, waa commission. Commissionka inankaa lalama shaqayn karo. Dee inan cusub haddii la geeyo maxaaba ku jira? Waa isla halkii. Maxaa markaa yaalla? Adeeryaal, meesha waan iska sii fadhiyayaayo taydaa shaqaynaysa oo sharciya dastuur ma jiro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaanu sharciya dastuur jirinna, dee waxa weeye beerta xayawaanka weeye, waa sida loo kala awood badan yahay. Ninkii laga awood bato markaa waynu daawanaynaa. Gacmahana cuncunaya taana, wallahi gacmahana cuncunaya. Dadka cadhadu ay aad u cadhaysan baanu ne gacmuhu cuncunayaan. Waanu sugaynaa nin inuu yidhaahdo taayadaa shaqaynaysa, naloo kala dhex baxo oo waddada iyo.